Afartii habeen iyo afartii maalmood oo mashaqadu meeshan idinka haysatay, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan madaxda Galmudug, waxaan dhihi karaa nin seexda kuma jiro. Waa idinla murugaysnayn, aad baan ugu xumayn musiibadii meeshan ka dhacday. Waa soo jeednay, hadday har tahay iyo hameen hadday tahaba, nin telefoon ku hadla iyo nin si kale war u helaba, Ilaahay mashaqada inuu idinka dulqaado baan u taagnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragtaan haatanna sidii ugu dhaqsiyaha badnayd baa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hortiina u soo istaagay. Saacaddaas waxaan hubaa galabta markuu soo baxayay, anuu saakadii horaan soo baxaye, inaanu 3 saacadood oo saacadaha maalmeed ka mid a hameen inaanu seexan anaaba hubee, inaanu seexan anaa huba. Waa idin hor taagannahay, waa idinla joognaa, waa idinla murugoonaynay. Warna waxaa weeye ninkii hore dadkii horea dhammeeyey. Dadkan waxay u baahan yihiin Galmudug waxa la yidhaahdo waa abtirsiga annagu aan iska leenahay, cid gaara oo iska leh na ma jirto. 11-kaas qabiil oo dhisatay oo ku xisaabtantay baa iska leh. Laakiin waxaa la yidhi geela shalaa shubaalxumo wax looga sheegay. Runtii odayaasha halkan fadhiyaa waa og yihiin, ayagaa og sida loogu samray raggaas wadaadada oo ay weliba u maamuleen xilalkii iyo dadkii halkan fadhiya dadka ay lahaayeen, kulligoodna ay raalli ugu noqdeen, uga gaabsadeen. Laakiin nasiib darro waxba ugama kordhin. Waxaan leenahay maanta waxaa loo baahan yahay waxaa dhacay inaan wax ku qaadanno. Waxaanan hubaa qolada idinka idinku xigi doonta oo Galmudug hor istaagi doonta aan waxaan wax ka daran ku dhici doonaa. Runtaan idiin sheegaa, haddaan ka galabtaan ka sheekaysanayn oon lahayn taariikhay noqon doontaa. Dadaa waxay maagi doonaan sidaan iyo si lamida ku kaca, waana la ogaan doonaa markaasoo yacni meel la wada og yahay oo 11-ka qabiil u dhan yihiin baa lagu gowrici doonaa warkaas. Qoladaas ka xumaan doona, waana hubaa in qola ka xumaan doonto, saasoo kale ay qaadi doonaan. Intaas dabadeed codsigii aad soo jeediseen oo wararkiina marka u dambeeya oo kusoo biyo dhacayeen oo degmada Guriceel ahayd, waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu idmo madaxweyne inaad reer Guriceel warka ay ku leeyihiin, anoo og inaad u dhiga nugushahay, sida ugu fiican aad warkaas uga qaaddo. Golihii wasiirada hadda la qaban doonaa saacaddan kadib, waa ujeedaan saacaddan ay tahay halkii dhooban yihiin bannaanka, waa la horgey doonaa Ilaahay hadduu yidhi, iyadoo madaxweyne uu ka jawaabi doono jawaabtii oo aan uga hormari doonin. Golaha wasiirada markaan horgeyno oo ka dhammaynana baarlamaankaan horgeyn doonaa. Markaas dabadeedna madaxweynaha sida sharciga uu yahay uu mari doona. Reer Guriceel horta ku soo dhowaada, waxaa noqon doontaan degmooyinka Galmudug degmada ugu firfircoon oo ugu fiican baad noqon doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Isku caloolaanaha walaalayaalow, waa idinla murugoonaynay, waa idinla gubanaynay. Wax gaara oo idinka idinku ah gaarna ma jiraan, laakiin runtaan idiin sheegaynaa, ma aanaan seexanayn. Anigaas odagaa aad ii jeedaa, wallaahi habeenkii saddex goor dhiigga iska cabiraya, meesha xaalkiinu taagay anoo dareemaya, anoo Guriceel garanayo imaa jiray hadda kor, anoo wasiirka maaliyadda ah halkaa idinkula shiri jiray, wax kasta idinla qaban jiray. Galmudug muddo dheeraan soo joogay. Waxaad ogaataan xanuunku keligiin idinkuguma aha, waana wada saameynayay. Jirkiinna iyo jirkanagu hal jiru isku yahay. Haddii Allah wado wax gaara oo idinka idin saarana ma jiraan. Haddeerna waxaan rabaa hadalka murtidiisii iyo macnihii iyo.